Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, talo waxaa ka talin kara talo nimaan taladaa waxba ka rabin. Wax allaale iyo waxaan ka rabo war lama arkee, markhaati ka ahaada. Haddaan imi, waxbaa ii muuqday. Waxaa ii muuqday nin xil doonaya oo raba inuu ergada badsado si ergada hadhow loogu jaangooyo xildhibaannimada. Waan soo wada maray abwaan, waan arkay wasiirka, waan arkay gabadh ina tiimbiyo la yidhaahdo, anigu ma arag, waase laga cabanay. Ergo khibradda aan leeyahay, ergadan reer kale caaqilkeeda oo shaabadii wata oo saxeexii wata oo tiradii wata baa qaybsada, kadibna loo geeyaa guddiga hubinta. Wallaahi ma jirto, waaniga walla idiin maray. Xalqadaydani ra'iisul wasaare ay ku socdaa, ku socotaa iyo dhammaan Dhulbahante. Xogogaal baanahay. Ergada Hinjiye nin ii sheega waan waayey. Idinkuma waxaad aragteen nin i yidhaahdo xildhibaankii baan kuu goynaya, oo anigu inaan xildhibaan leeyahay, inaan laba leeyahay, inaan saddex leeyahay, inaan afar leeyahay, yaa ku ogeysiiyey? Ergadii baanan garanayn reerka inta ay tahay. Mushkiladda meesha ku jirtaa waa mushkilad anaaniyo, waa mushkilad nin kambayn ku jira uu gacanta kula jiro oo uu qaybinayo. Xaqiiqiyan nimanka Nuuxumar waa laga gardaran yahay. Waxaa miidyaha maraya, waryaa ku arkay magaca Hinjiye anoo curadkii ah. Qodobka ku dhaafaya alxaqiiqa. Reerka la yidhaahdo Dhulbahanta 50-50 baa lagu qaybsaday. Maxaa diidaya in Maxamuud Harti ergadiisii inta hool laysugu keeno, ciddii wax rabtay soo fadhiisato, la yidhaahdo qaybsada? War ma dhicin, ma dhicin, ra'iisul wasaaro, war ma dhicin. Meesha waxaa ka taagan baatil. Mas-uuliyiinta Maxamuud Harti ee ka yimi Muqdisho ee aad ra'iisul wasaarow soo dirtay, ee uu wasiirka ganacsigu ka mid yahay, ee uu gabadha sanataradda ay ka mid tahay, hoog iyo halaag waa halkaa. Ninkan Dubays ee yidhi 40 baan qaatay ama dhowr iyo 40 baan qaatay, iyadoo aan cidna la qaybsanoo ay dusha ku kala goosteen, de xaq maaha. Waxaan leeyahay meesha talaa ka maqan, meesha xaqiiq baa ka maqan, meesha rub baa ka maqan, meesha cadaaladdaa ka maqan. Dadkani inay dhimanayaan waa allaaweyn. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Shirku waa daahay, anaa markhaati ah. Maxaa loo daahinayaa? Waxaa loo daahinayaa waa in ergadii in Cali Garaad soo qoray ay hirgashaa iyo nimankii loogu talagalay waxbaa ka hergeli maayeen. Anaa jooga, gamba hergeli mayso.
Wasiire daakhiligii waa joogaa. Intuu Maxamuud Harti u yimi ma uu odhan maxaa jira, maxaa dhiba. Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Aan gebagebeeyo. Dembi baa laga gelayaa dadka. Abwaan hadduu ka waayo kursiga uu rabo Lascaanood, Cerigaa buu gelayaa. Anaa idin aniga dembiga anaa la ii qabsanayaa. War ninka juhdigu kaga baxeen Khaatumo waa aniga. Ninka intaasoo shir joogay ee aqoon u leh ee khibrad u leh waa aniga. Qof yidhaahda ergadaadi waa intaa weli mahayo. Alxaqiiqa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقه ku socota xubnaha ka yimid dowladda federaalka, wasiirka, xubnaha liiska qabanaya, wasaaradda kale ee reer Sool, guddoomiyaha aqalka sare, ogeysiin ra'iisul wasaaraha. Wax la qaybsaday oo Maxamuud Harti qaybsaday ma jiraan. Warkaas waa warcad. Ciddii waraaqa beena samaysatay oo u gudbisay guddiga, war haddaan idin leeyahay waa been. Nin weyna waanahayo, anigu been ma sheego. Maxamuud Harti waa Maxamed Maxamuud Harti oo Hinjiyaa iyo Axmed Maxamuud. Xaq waxaanu u leenahay inaanu idhaahno ergadu waa kala badh. Dubays baa 40 qaatay, 90 Cumar baa qaatay, qabiiladii kale waa la qadiyey. War waxaasi waxa weeye arrin lagu burburinayo shirka. Sidaasaan anigu xogogaalnimo u ahay. Dowladda cidda ka joogtee wakiilka ah qodob, isimada Dhulbahante waa laba qodob. Waxaan ka digayaa oo aan idiin sheegayaa in niman gaara oo khaas ah ay waxay rabaan qorteen, iyagoo raba inay dhacaan qabaayilo kale. Taa haddii cidii ay cid gar ku siinayso, ergada beesha Hinjiya diyaaraddan saaraya. Ciddii kale oo erga ah oo dulmanna waan saarayaa. Waa dhab warkaygaas, waa dhab, waa dhab, waa dhab. Sidaa awgeed xalqaddan sidaasaan u qabtay. Awlax waan wacay, wuu qaban waayey. Fariin baanu qoray: war ma qaban kartaan, waa been, war waa been, war waa been, war markhaati ka ahaada. Haddaad qabataan oo hadhow ku marmarsootaan cid baa noo keentay, idinkay idin jirtaa. Anaa hadlay, dhabtana anaa ku hadlay. Wasiirka Maxamuud Harti galabtaanu ballansannahay. Hadduu ii yimaadana ahlan wasahlan, hadduu iman waayana ahlan wasahlan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Shaki ma leh inay jiraan dad u shaqaynaya Puntland.
Shaki male dad inay u shaqaynayaan nin heshiiska ka dhacaya Ceerigaabo, wa shaki male. War nin geed geli jiray looma galo. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة Cajladan cinwaankeedu waxa weeye: Dhulbahante yaalla lugoyn. Halgan bay galeen, dad baa dhintay, tanaasul bay sameeyeen, inay Maxamuud Harti wax la qaybsadaan bay aqbaleen. Haddaan magaalada imi waxaan arkay qaar u shaqeeya Garoowe, qaar u shaqeeya Ceerigaabo. Anigu wax alla waxaan ka rabo malihiya, sahan baan ahay. Sahankaygaasi waxaa ii soo baxay in nimankaa Maxamuud Harti ee Badhan ka yimi ay la yimaadeen lugooyo iyo munaafaqad. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ma rabo inaan hoos u daadego, weli waxaan ku jiraa inaan wax hubsado. Dad badan oo dulman oo qaylinaya waan arkay, waana Jimce maanta. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan Dhulbahante u soo jeedin lahaa, walaalihiin dagaalna maanay gelin, colaad shisheeyena maanay gelin. Dad wax maanta qaybsan karaaya oo erge qaybsan kari waayey weeye. Sidee bay xildhibaan u qaybsan? Sidee bay madaxweyne uga noqon Khaatumo? Sidee bay ku-xigeen uga noqon? Sidee bay golo wasiirra uga noqon? Nimanka erge qaybsan kari waayey 135,000, 135 qof ah. Nasiib darro weyn ayaa meesha iiga muuqatay. Alxaqiiqa, sahankii Laascaanood